Oo hal mar aan u sacbino oo si fiican ugu sacbino ardayda gashay kaalinta koowaad. Waa gabar Shukri Cabdiqaadir Aadan Cabdi, Cilmi Primary, Garbaharey. Waxay ku baasay 89.13. Waxaa nambar 2 gashay Xaliimo Oogle Aadan Ismaaciil, Cumar bin Khadaab, Dhobley. Celceliska waa 86.13.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa shaacisay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland sanad dugsiyeedka 2025-2026. Waxaana sanadkani ka qayb galay in ka badan 5000 oo arday oo iskugu jiro wiilal iyo gabdho. Munaasabadda lagu shaacinayay imtixaanka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland Cabdinaasir Seraar Maax, agaasimaha guud ee wasaaradda, mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, gudoomiye ku-xigeenka degmada, waalidiin, macalimiin iyo mas'uuliyiin kala duwan. Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadani islamarkaasina ka hadlay ayaa u hambalyeeyey ardada kaalmaha hore ka gashay imtixaanka.
Marka ka dhalinyaro ahaan waan hambalyeynaynaa, waana bogaadinaynaa, waana arrin loo baahnaa. Waxaan leeyahay ka wasaarad ahaan annaga mar walba waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno wixii ay noogu baahatana dhalinyarada inaan ku jiheyno xagga waxbarashada oo loo jiheysto qof walba inuu wax barto.
Ardaydu Ilaah intay ka cabsadaan qumaatay wax u bartaan. Waalidku Allahood intay ka cabsadaan waxbarashada nacfiga ama diin ama maadi ha ahaatee waa midda taqwada ku lamaan tahay. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada guud ee rugta ganacsiga ee warshadaha Jubbaland. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa bogaadinayaa, waa hambalyeynayaa, aad iyo aad ayaa usoo dhaweyneynaa horumarka aan gaarnay reer Jubbaland.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan aaminsanahay qof walba oo halkan fadhiyo qayb ayuu ka yahay minaha maanta natiijadan waa mirihii la wada sugayay. Qof walba wuxuu beerto ayuu helaa layidhi. Marka waxaan isleeyahay wanaaggii waxbarashada leeyahay qof walba garanaya. Wax hadda aan ku dheeraanaya maanta maahan. Qof walba inay iftiin tahay, qof walba horumar ku gaarayo. Waxaa laga yaabaa inaad mar intaad wax barata aad shaqayn weyso, laakiin shaqada ma keliya mehe, waxay kuu qabanaysaa ka weyn.
Waxaan u mahad celinaa mar labaad hooyooyinka sharafda badan ee quruxda badan ee soo gaarsiiyey dhallinyarada maanta halkan fadhida ee u maaragtay maanta natiijadooda la shaacinayo, oo canjeerada u dubaysay, oo shaaha u karinaysay, oo habeenka u kacaysay, oo buugga usoo gadaysay, oo intaa daba taagnayd, oo intaa kusoo rafaaday. Adigoo marka intaas waqtiga lagu bixiyey, dowladdaada waqti kugu bixisay, macallimiintaada waqti kugu bixiyeen, hooyadaa waqti kugu bixisay, waalidkaa waqti kugu bixiyey, inaad macnaha berrito intaa wax barato haddana aad mid khasaare noqoto aday kugu taallaa.
Wasaaradda waxyaabaha aan ku ammaanaya waxaa ka mid ah horta in ay soo celisay iskuulladii dowladdii ee lahayd eena gacanta ku dhigtay, runtiina ay ka shaqaysiisay. Waxaan ku taakiidinayaa in waxbarashadii ama manaahijtii faraha badneed ee ka jirtay magaaladan Kismaayo ama dowladda Jubbaland, xaqiiqatan marka laga hadlayo, in hay'ad kasta ama cid kasta ee iskuul taageeri jirtay manaahijtooda lagu dhigi jiray. Runtii waa maalin weyn oo xaqiiqatan in waxbarasho midaysan, imtixaan midaysan, waqti midaysan lagu galo waa Ilaahay mahadii ka sokan. Waxaan kaga mahad celinayaa wasaaradda iyo wasiirka.
Waxaad ogeydeen dugsi sare labadii qof oon ku laheynay ee gabadhii ee kaalinta labaad gashay, waa ogeed ilaa heer qaran bay gaadhay. Wasiirkii waxbarashada heer federaal, ra'iisul wasaarihii, ilaa iyo madaxweynihii, cid walbaa la gaarsiiyey. Taa marka waxay ku timid dowladnimada macaanka ay leedahay.
Waa maalin weyn. Aniga xafladaha yar ee aan jeclahay inaan ka qayb galay tan ka mid tahay, waayo waa aasaaskii qayb ka mid a nolosha bini aadanka weeye. Ninkii iskuul aaday ee wax soo bartay baa garanaya, haddana cilmigii uu soo bartay ku shaqaynaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Faarax Awees oo dhankiisa madasha ka hadlana waxa uu tilmaamay.
Imtixaanka markii hore waxaa laga bilaabaa xog aruurinta ardayga ayaa laga soo bilaabaa, sawirkiisa, macluumaadkiisa oo dhan ayaa lasoo qaadaa, ID card baa loo sameeyaa si uu imtixaanka ugu fadhiisto oo qofka fadhiisanaya iyo qofka aan fadhiisanayn loo kala garto oo aan xaqa ulahayn oo aan weli gaarin. Waxaa lagu xajiyaa in imtixaanka la dejiyo, la diyaariyo. Imtixaanka marka la dejinayo waxaa lagu dejiyaa si group ah oo wareeg ah ayaa loo dejiyaa. Laba su-aalood Qof baa dejiya, labada kale qofaa dejiya, labada kale qofaa dejiya, sidaasaa maado maado, sideedda maado loo dejiyaa. Kabacdina haddana wuxuu maraa gacan kale oo hubina. Markii la dejiyo waxaa oo la saxo, la ogaado inuu sax yahay imtixaankii, dhibcihiina loo diyaariyo, waxaa lagu xajiyaa in la daabaco. In la daabaco ayaa lagu xajiyaa. Marka la daabaco oo la diyaariyo oo la baqshadeeyo, galaas kastana laga dhigo 20 arday, 20 warqadood lagu rido iyo dhowr xaboo dheeraad ah, waxaa loo diyaar garoobaa sidii loo qaybin lahaa loona kala gaarsiin lahaa meelihii loogu talagalay. Ilaa iyo 26 goobood iyo 11 degmo, sidaad ku arki doontaan isagoo faahfaahsan ayaad presentationka ku arki doontaan insha Allahu, meeshuu ka bilowday iyo korarka uu sameeyey iyo ugu dambeyn iyadoo laga gaarayo ardaydii maanta ku guuleysatay sanadkan imtixaanka. Presentationka ayaa ku arki doontaan insha Allahu. Markaas boorsooyin baa lagu guraa, waxaa loo qaybiyaa degmooyinkii iyo xarumihii loogu talagalay inuu imtixaanku ka dhaco.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seraar Maax, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa u ballan qaaday ardada kaalmaha hore ka gashay imtixaankani in si lacag la'aan ah ay ku dhigan doonaan dugsiga sare.
Ardada guulaysatay waxaan leenahay hambalyo, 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 iyagiyo waalidkiinba. Cilmiga aad barateen kuwa ku anfaca Ilahay idin ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u ballan qaadaynaa ardadan guulaysatay buugaagtii ay wax ku baran lahaayeen manhajka oo lacag la'aan ah iyo secondary-ga inay lacag la'aan ku dhigan doonaan hadduu la yidhaahdo. Ardadan guulaysatay maanta u ballan qaadayna biidnillahi kariim, waxa lacaga lagama qaadi doono. Waa guule, waxa weeyaan waa dhiirigelin aan rabno inaan maarata dhiirigelino si.
Khadar Iimaan Dhaqane,